أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Thy Lord hath decreed that ye worship none save Him, and that ye show kindness to parents. If one of them or both of them attain to old age with thee, say not fie unto them, nor repulse them, but speak unto them a gracious word.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
And lower unto them the wing of submission through mercy, and say, My Lord, have mercy on them both, as they did care for me when I was little.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Your Lord is best aware of what is in your minds. If ye are righteous, then lo, He was ever forgiving unto those who turn unto Him.
Wuxuu yidhi rasuulkii Alla sala allahu calayhi wasalam, duf ha ku baxo oo duf ha ku baxo oo duf ha ku baxo qof soo gaadhay labadiisa waalid ama midkood oo shayb ah oo jannadii geli waaye. Umaama Alkanaani wuxuu ahaa oday da' ah. Wuxuu lahaa wiil la yidhaahdo Kilaab oo baari u ahaa waalidkii. Wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo Alle ka cabsada. Wuxuu aaday Madiina oo u yimid asxaabtii Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo weydiiye waxa ugu dhow oo geen kara jannada. Waxay yidhaahdeen waa jihaadka jidka Alle. Markaasuu wuxuu u tegey waalidkii, wuxuuna u ahaa baari wanaagsan oo u adeega subax iyo galabba. Waalidkii buuna ka siin jiray mudnaanta koowaad xaaskiisa iyo awlaaddiisa. Wuu ka diiday aabbihii inuu ka tago oo u baxo jihaad, saa wuxuu baryo oo baryo oo garka iyo gondaha qabsado ilaa uu ugu dambayntii ka oggolaaday. Dabeeto wuxuu u baxay jihaadkii. Aabbihiina wuxuu maalin walba xusuusan jiray wiilkiisii iyo sida uu baariga ugu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu arkay odayuu shimbir geed saaran oo eegay mise waxaa garab jooga shimbir yaroo ay dhashay oo la yaabay sida ay u xanaanaynayso. Markaasuu laab kacay oo soo xasuustay wiilkiisii Kilaab. Markaasuu wuxuu u tegey amiirkii mu'miniinta Cumar ibn Alkhadaab, Allaha ka raali noqdeen, oo u galay oo uu u tiriyo tixa gabay ah uu kaga cabanayo waayidii wiilkiisii. Cumar markii uu maqlay tixdaa gabayga ah wuu booyey oo ka soo celiyey wiilkiisii jihaadkii. Markaasuu wiilkii weydiiyey, maxaa idinka dhexeeya adiga iyo aabbaha? Markaasuu uga warramay sida uu baariga ugu ahaa iyo maxabadda iyo kalgacaylka u dhaxaysa.
Iyo sida uu caanaha ugu soo lisi jiray gacantiisa una quudin jiray. Wuxuu u adeegi jiray subixii ilaa galabtii. Markii uu taa ogaaday ayuu wuxuu Cumar amray inuu u laabto waalidkiid. Markaasay tageen oo Cumar u yeedhay wiilkii aabbihii oo oday da ahaa oo indho beelay sida uu ugu booyiyey wiilkiisii darteed. Markaasuu wuxuu amray wiilkiisii inuu caano u soo liso. Markaasuu wuxuu Cumar ku yidhi odagii, maxaad u jeceshahay adduunka oo inaad hesho ku farax gelin lahaa? Wuxuu yidhi, waxna, maxaa adduunka jira oo aan doonayaa? Wuxuu yidhi Cumar, may, waxaa jira waxaad doonaysid. Wuxuu yidhi, haaho, waxaan doonayaa inaan wiilkaygii gadoomo oo gaadada saaro oo aan isku duubo oo dhunkado dhimashadeeda ka hor. Wuxuu Cumar yidhi, haddaba cab caanahan. Markaasuu cabbay caanihii oo ku yidhi Cumar, amiirkii mu'miniintow, waxaan ka helayaa caanaha carabtii wiilkaygii Kilaab. Wuxuu yidhi Cumar, waa kan wiilkaagii hebelow, waa kan. Markaasay isku soo boodeen oo gaadada isa saareen oo isdhunkadeen oo isku booyeen. Markaasuu Cumarna booyey iyo wixii golaha joogay.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Kuwaasi owlaadda baariga ah waa kuwa aan ka aqbali doono wixii u wanaagsanaa camaladoodii oo aan iska dhaafi doono camaladoodii xumaa. Waxay ka mid ahaan doonaan ahlu jannaha yaboo run ah oo loo yaboohi jiray. Ma ka fakertay walaalkay wanaagsanow, walaashay wanaagsanay, inaad u gasho hooyada oo dhunkata madaxeeda iyo gacanteeda oo ka dalabta duco, oo aad u tagta aabbaha oo aad dhunkata madaxiisa iyo gacantiisa, oo aad ka dalabta cafis iyo masaamax, oo ka dalabta duco iyo inay kuu dembi dhaaf dalbaan? Haddii aad meel dheer ka joogtana, idinna uga haysata maqnaantaada, aad teleefon kula xiriirto ama warqad ama cajalad oo hadal wanaagsan oo nugul kula hadasho oo naxariis miiran ah. Sidaad ugu hilowday aad teleefonka ama cajaladda aad duubtay ku maqashayso oo aad ugu muujiso oo siisa una dirta wax kasta oo ay u baahan yihiin oo aad awooddo, oo ka dalabta cafis iyo masaamax iyo duco iyo inay kuu dembi dhaaf dalbaan. Ma milicsatay oo ma istustay ciribta xun iyo ceebta iyo fadeexada banka qiyaamaha haddii aad kula kulanto alla dembigaa halista ah ee weyn, dembigaa caasinta waalidka, dembigaa lagu rogmado ifka iyo aakhiraba? Addoonkii Allow, miyaanay kula gudbooneen inaad u tagta ama la xiriirta aabbaha iyo hooyada maanta ama caawa oo ka dalabta duco? Dhegaysa qisada caasigan oo alla badanaa baryahan caasiyiinta dembiilayaasha ah ee ku gaboodfala xaqa waalidkood. Wuxuu ka dhoofay hooyadii iyadoon u idmin, safar uu ku galay arla gaalo. Ma arag hooyadii sanooyin, lama xiriirin, ma xaq dhowrin. Wuxuu u dhaqmay sida inuusan hooyo lahayn, sida inuusan garanayn iyadii oo cidla ka yimid. Xitaa telefoon kulama xiriirin, warqad ama cajalad ama hab kale wuxuu ahaadaba. Si uu xaalka hooyadii u ogaado, hooyadii baa bukootay oo sakaraad gaartay oo boyday. Waxay u yeertay daraskeedii oo ku tiri, kala xiriira wiilkaygii teleefonkan. Waa teleefon uu lahaa ay dad kale ka heshay. Waxay tiri, la xiriira wiilkaygii, la xiriira wiilkaygii, waxaan doonayaa inaan gaadada saaro intaan dhiman ka hor. Waxaan rabaa inaan dhunkado, waa wiilkeygii, si kastaba ha u gale. Oo way u hilowday, qalbigay ku haysaa. Markaasay la xiriireen wiilkeedii oo ku yidhaahdeen, hooyadaa nafi kuma jirto oo kama bixin, waa sakaraad, waxay doonaysaa inay ku aragto, waxay doonaysaa inay ku dhunkato. Wuxuu yidhi wiilkaa mujrimkaahi, ma haysto wakti, waktigaygu waa ciriiri, waan shaqeeyaa cawiya maalinba, waxaa ii socdo howlo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kadib way dhimatay hooyadii.
Iyadoon arag wiilkeedii waxay dhimatay iyadoo u caaraysan oo u ciil qabta. Markaasay dariskii la xiriireen wiilkeedii oo ku yidhaahdeen, way dhimatay hooyadaa, way dhimatay duqdii ku dhashay. Maxaad filaysaan inuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi, haddaba idinkuba aasa oo arrimaheeda ogaada oo dhammeeya. Laa ilaaha ila Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hooyadaa caloosha bilaha sagaalka ah kugu haysay, imisaad haraatiya caloosheeda hirdinaysay, imisay dhalashadaada u soo mudatay hafeefiyo haygada xanuun badan, imisay horaada ku habsiisay, hagardaamadaadii hihnaayan odhan, habeenkoo la seexdo la hurdi weyday halka aad ka sheegato, habaaskiiyo saxaradii iyo kaadidaada kama ayan hawoon jirin. Maxay uurkiiyo laabtiiyo kugu qaaday araxdo, naasaha irmaaniyo ibteeda ku muujisay? Sidee u ilowday abaalkeedii? Ma ilowday addoonkii Allah, addoontii Allah inta ay hab ku siisay? Ma ilowday inta ay dusheeda kugu haysay, inta aad dhabteeda ku gamaaday hurdo, inta aad tafteeda dugsi ku heshay? Waxa aad ku halmaashay waa ababinteedii. Maxay hayin kuu ahayd aad ku baraartay? Maxay hogol kuu ahayd aad ku qabowday? Gogol lama huraana, dugsigii hufnaanta, hiddo lagu arooro. Ma waxaad haddaba iyadoo intaa howle kuu soo martay iyada iyo aabbaha ka bakiishay salaan iyo booqasho joogto ah iyo u khidmayntooda si laab furni ah? Haddii aad ka fog tahayna inaad kula xiriirto walow telefoon, warqad, cajalad, dad baxaya oo u socda halka ay degan yihiin oo aad war iyo wacaal ugu sii dhibtid iyo hadiyado oo siisa biil ku filan oo joogta ula xiriirto. Aaway xaqoodii? Ma waxaad dayacday oo ka dan la'aatay daryeelkoodii markii ay daagaareen? Sidee 2 toddobaad u soo wareegtaa ama bil adigoon la xiriirin aabbaha iyo hooyada, xaalkooda ogaan iyo waxa ay ku sugan yihiin? Sidee sanad ama 2 sano ama ka badan u soo wareegaan adigoon arkin, adigoo awooda? Lacana Allahu man lacana waalidayh. Alla uma naxariisto qofka aan waalidkiis u naxariisan. Duf ha ku baxo qofkii aan waalidkiis danayn oo aan daryeelin. Xaggee baad ku tuurtay amarkii Alle? Wuxuu yidhi Alla weyne jala wacalaa:
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Kaalaya, waxaan idiin akhriyahayaa waxa uu Rabbigiin idinka xarimay. Hala wadaajinina xagga cibaadada waxna Allana jirkii, oo wanaajiya oo baari uu ahaado waalidkiin. Wuxuu kaluu yidhi: waid akhadnaa mithaaqa banii Israa'iila laa tacbuduuna ila Allaha wabilwaalidayni ixsaana. Oo xus markii aan ka qaadnay wacadka ilmihii Israa'iil innagoo leh ha caabudina cidna Alla ma ahee keliya, oo u baari ahaada oo wanaajiya waalidka. Sidee buu qofku u wanaajin karaa waalidkii? Wuxuu ku wanaajin karaa in laga helo qofka laba tilmaamood oo wanaagsan. Tan koowaad waa inaad ka dhowrta erey xun oo xurmo darro ah oo ay ka xumaadaan, inayan afkaaga uga soo bixin kelmad xun kolay uf tahay. Marka aad la hadal damacdana degani wax ugu sheeg, hadalsan oo nugul, si khushuuc iyo quduuc leh, xurmo iyo xushmad. Waa inaad carabkaaga hal bartaa, halna aad ka dhowrta iyaga xaggooda gaar ahaan. Halka aad ka dhowrayso waa qowlka aan habbooneyn, halka aad la daa'imaysana waa qowlka san. Qowlka san ee suuban waxaa ka mid ah inaadan ugu yeedhin magacyadooda oo qayaxan, bal aad dareensiiso meeqaankooda weyn ee aabbanimo iyo hooyanimo, oo waa inuu ugu yeero qofka waalidkii aabbo, hooyo. Waxaa kaloo ka mid ah kumaamuusidda waalidka qowl ahaan inuusan qofku ku hadlin golo uu joogo aabbihii marka laga reebo laba xaaladood. Xaaladda koowaad inuu cilmi sheegayo, xaaladda labaadna waa inuu dan sheeganayo iyo xaajo uu leeyahay. Waxaa ka mid ah edab darrada inay awlaadda ku hadlaan aabbahood iyo hooyooyinkood oo jooga hadal aan milgalahayn ama dan la'aanah, ama kula hadlaan cod dheer oo diiran. Waxaa la sheegay in Maxamed bin Siriin raximahullah oo ka mid ahaa culimadii taabiciinta in haddii ay hooyadii timaado uu khashuuci jiray. Markaasuu qofkii aan garanayn wuxuu odhan jiray, maxaa ku dhacay? Oo odhan jireen sidaas buu noqdaa markii ay timaado hooyadii, xurmeyn iyo qadarin darteed. Qowlka kariimka ah waa inaad kula hadasho waalidkaa mar waliba hadalsan oo suuban, oo aadan erey aan u qalmin afka kaga soo bixin. Waa sidaa sida abbaarta ah Ee Allana amray waa inaad kula hadasho hadal fiican mar kasta oo farxad geliya labada waalid, oo ka dhowrta afkaaga kelmad wax u dhinta ama dhaawacdo dareenkooda. Waana inaad ku adeecdo wax kasta oo aan xaaraan ahayn, oo sharafto oo darajayso oo ku dadaasho sida aad ku kasban lahayd raalinimadooda. Arrinka labaad ee baarinimada la xiriirta, walaalkay muslimka ahow, walaashay muslimadda ahay, waa inaad la joogto oo la jirto waalidka inta aad jirto oo dunida joogto. Waa inaad u dhowdahay oo ka dheeraan oo garab joogto si aad ugu adeegto oo danahooda ugu shaqayso, howlaha ay kaa rabaan aad u soo fuliso si dhaqso ah oo aan daah lahayn. Sida awgeed ma banaano oo waa xaaraan inaad ka aaddo waalidkaa safar iyo socdaal aan waajib ahayn inay kuu idmaan ma ahayn iyaga. Wuxuu yidhi Alla weyne jala wacala: wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Kula soco oo kula rafiiq waalidka adduunyada si wanaagsan. Nin baa intuu nabiga sala allahu calayhi wasalam u yimid ku yidhi: waxaan rabaa inaan kugula galo cahdi inaan haajiro oo ku diriro jidka Alle, aniga oo Alle kaga ajar doonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: waalidkaa ma jiraa mid nool? Ninkii wuxuu yidhi: labadiiba waa nool yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey: ma ka rabtaa Alle ajar? Ninkii wuxuu yidhi: haa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haddaba iyaga ku noqo oo ugu adeeg si fiican. Warin kale baa waxay leedahay, nin baa u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam oo idan u weydiistay jihaad. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey ninkii: ma nool yihiin labadaadii waalid? Ninkii wuxuu yidhi: haa, nebi Allow. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: haddaba waxaa jihaad kuu ah u adeegooda, macnaha waa u khidmayntooda baad ka heli ajarkii aad ka heli lahayd jihaadka oo kale. Allahu akbar. Eega qowlka nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddaba iyaga ku noqo oo u laabo oo kula rafiiq oo kula soco oo ugu adeeg si fiican. Waa la joog oo la jir oo u adeeg oo ka shaqee danahooda iyo waxa ay doonayaan aan macsi alla ahayn. Wixii macsi alla ah, sida inaad u soo iibisid sigaar ama qaad, kama yeelaysid. Uga soo cudurdaaro si xurmad leh iyo xusmad, oo u sheeg inaad wax kasta diyaar u tahay inaad u qabato aan ka ahayn wixii ku caasin Alle ah. Wakaa nebigu sal ly slam leh: la joog oo la jir oo ha ka dheeraan waalidka. Ka warrama gacalayaal, gacaliyooyin, dadka qurbaha jooga ee waalidkood ku dayacan yihiin dalkoodii. Waxaa laga yaabaa qaarkood inayan arag sanado, xiriirin bil, shaki male inay kuwaa yihiin caasiyiin halis u ah caro Alle iyo cadaabtii. Waxaynu leenahay aynu u noqono guryaheenii, ka ag dhowaana waalidkeena. Addoommo Allow oo ayna laasimna cagahooda. Waa halkaas jannadii, waa halkaas raaxadii, risiqii iyo beerihii barwaaqada, waa halkaas webiyadii jannada, waa halkaas daarihii jannada. Albaabka jannada waa cagaha waalidka hoostooda. Sidee baad u dayacday albaabkaas? Sidee baad ugu gaboodfashay jannada iyo albaabadeedii? Qofka uma banaana inuu ka safro waalidkii inuu ka idansado ma ahee. Haddii ay gabar tahayna waxaa shardi ah inuu la socdo nin shagaaladeeda dhow hangeyin abad oo diin leh oo saaxiibu daaco ah oo xafido oo daryeela. Waa inay wax sharciga u baxayso, waalidkeedna uu idmeen. Qofkii qurbo ka jira waalidkii oo kaga maqan shaqo ama wax kale, ha booyo oo Allaha ka istikfaarsado dembiga uu galay ee ka dheereeyo waalidkii. Ka fogaanta waalidka waxaa qofka ku seega khayr tiro badan. Qofka muslimka ee doonaya inuu guto xaqa waalidka waa inuusan ka dheeraan iyaga oo u dhow yahay, waa inuu la jiro oo la joogo, waa inuu gaajo ka quudiyo, qaawni uga aratiro oo kula socdo oo kula rafiiqa si wanaagsan oo ugu adeego si fiican isagoo raalli ah, ku faraxsan oo khidmayntooda. Waa inuu ku adeeco wixii wanaag ah oo darajeeyo oo kasbado raalinimadooda oo aada ugu talax tago u khidmaantooda oo waxay doonayaan ugu soo qabtay si deg deg ah aan daah lahayn. Wuxuu qofka ka helayaa wanaajinta waalidka duco, darajo, dembi dhaaf, naxariis Alle, cizo, sharaf, cimri dharar, caafimaad, ceebihiisa oo la asturo, liibaan if iyo aakhiro ah, cibaadada iyo daacadaha oo laga aqbalo, dabci samaan, deris fiicni. Qof kasta allahu fa asamahum wa acmaa absaarahum. Waa kuwaasoo kale kuwa Alla naclado, markaasna uu dhaga tiro, indhahana ka rido. Haddii ay taasi tahay jazaha qofkii aan xiriirin raximkiisa, Ka warrama qofkii aan xiriirin waalidkii, Allow kuu barina. Waxaa la seejiyaa khayrka dhabta ah oo laga indhatiraa oo laga dhega tiraa xaqa. Arrinka labaad ee uu helay qofka baarigu ah waalidkii waa ducadiisa oo la aqbalo. Waxaa ka sugnaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: waxaa idiin imaan doona Uways Alqarni isagoo wafdi Yemana la socda. Waa nin hooyadiis jecel oo baari u ah. Wuxuu qabi jiray baras, Alla buuna ka baryey inuu ka biskiyo, waana ka biskooday. Meel shilin la-eg ma ahe, kiinii la kulma ha weydiisto inuu Alle kaga baryo dembi dhaaf. Mar kasta uu wafdi Yeman uga yimaado Cumar ibn Alkhadaab, Allaha ka raali noqday, inagoo ogsoon meeqaankiisa iyo makaanadiisa iyo martabadiisa sare oo xitaa ka sarreysa Uways Alqarni, wuxuu weydiin jiray Uways Alqarni ilaa uu helay oo ka codsaday inuu u dembi dhaaf dalbo. Waana tuu nebigu sala allahu calayhi wasalam nooga warramay qisadii saddexdii nin ee gebiga kaga hoyday dabeel daran, dabeeto dhagax weyn inta soo ruqay gebigii afka ka ooday. Mid ka mid aha ayaa wuxuu yidhi: wax kale oo maanta dhagaxan ina ka faydaya lama arko inaan Alle ku barina ma ahe camaladeenii wanaagsanaa wax ka mid ah. Markaa buu midkii saddexaad wuxuu yidhi: Allow, waxaan lahaa laba waalid oo ahaa waayeel da'ah oo aanan fiidgooyada caanosiintooda ka hormarin jiray carruurtayda iyo xaaskayga. Markaasay maalin daaqraadintii ila fogaatay oo aanan soo dheelman jeeray gamceen. Goortaan imid baan fiidgooyadii u soo lisay, mise waa hurdaan. Inaan toosiyo oon hurdada ka kiciyo waa i dhibtay, inaan carruurtayda iyo reerkayga ka hormariyaana waa i dhibtay oo aan caanaha siiyo iyaga ka hor. Waan sugay anigoo weelkii gacmaha ku haya oo toosidooda dhowraya jeer waagii dilaacay. Carruurtiina hoostayday intaas qaylinayeen. Markay kaceen bay caanahoodii dhammeen. Allow, haddaan sidaas falay anigoo raalligelintaada u dan leh, naga saar waxaana haysta oo naga fayd dhagaxan. Markaasuu Alle ka fayday gebidii oo ka soo baxeen. Marka qofka baarigu ah waalidkii waa laga aqbalaa ducada oo laga faydaa kurbo kasta. Wallaahi baadan arkeen sida badan qof baari u ah waalidkii oo ku dhibtooda nolosha. Dariiq kasta Ilaahay baa u sahla, irid kasta uu garaaco Ilaahay baa u fura. Waa dabcisan yahay, waa derisnimo fiican yahay, waa dul badan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka u baari ahaanta waalidka, waxaa laga helaa laab furni, liibaan iyo ladnaan aad ku waarto. U baari ahaanta waalidka waxaa lagu mutaa naxariista Alle iyo usahlid qofka muraadkiisa. Ku caafinta waalidkana waa cagsigeeda. Qofka aan waalidkiis xiriirin, wanaajin oo aan u asxaaniyo samafalin, meesha uu yimaadaba musiibo buu u keenaa dadkeeda. Waa bele iyo baas, arxan ma leh, dabcisan ma leh, darisnimo fiican ma leh. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam sheegay inayan naxariista ku soo degin qoon uu ku jiro qof qaraabo goys ah, ee bal ka warrama qofka caasi waalidiinka ah. Gaclayaal, qofkii doonaya inuu u baari ahaado ha qaato sababaha ku saacidi kara arrimaha. Waxaana ugu weyn inaad Alle ka barido inuu kugu galladaysto u baari ahaansho waalidka. Ilaahay ha weydiisto baarinimo oo ha ka magan gala caasinimo. Arrinka labaad, inaad ogaato inayan waalidka waarin oo ay iman doonto maalin uu qofku waayi doono aabbihii iyo hooyadii ama midkood. Waxaana shaki ku jirin inay waktigaa imanayso, dhowaataya ama dheeraataya. Haddii aad la joogto waalidka oo hortaada yihiin, uga mahadnaq Alla weyne jalla wacalaa jiritaankooda. Mana ogid, waxaa dhici karta inaad galabsato kadibna aadan arag oo galbisaan oo iilka geysaan. Marka ka faa'iidaysa inta ay nool yihiin oo baari u ahaw oo wanaaji oo u asxaan iyo samafal oo u khidmee oo u roonow, oo ha ka aadin safar, jihaad, cilmi dalab, dacwo, tabliiq iyo wax la mid ah inay marka hore ku idmaan ma ahe. Marka walaalahay muslimka ahow, baarinimo higsada oo hawl ka dhigta si aad uga mid noqotaan kuwa Alla geyn doono oo geyn doono hooskiisa oo geyn doono geed haraq leh. Waxyaalaha qofka ku saaciday baarinimada waxaa ka mid ah hooyada wanaagsan. Ninka muslimka waxaa saaran inuu u doorto guurkiisa haweeney muslimada oo leh dabcisan iyo diin saxiixa, waayo waxay ahaan doontaa asagiisa iyo ilmihiisa hooyadood. Haweenta ahludiinka ahna waa iyada midda garanaysa xaqa ninka iyo xaqa ilmaha iyo xaqa waalidka. Waa iyada tan ku kaalmaysa ilmaheeda barashada akhlaaqda wanaagsan iyo aadaabta wacan, iyo sidoo kale waxay ku caawisaa ninkeeda iyo ilmaheeda inay u baari ahaadaan waalidkooda.
Waxay og tahay ahmiyada baarinimada. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha saacida baarinimada in la baro ilmaha umuurta diintooda. Waxaa saaran waalidka inay ku dadaalaan ilmahooda yar oo baraan arrimaha diintooda oo ka ilaaliyaan wax kasta oo ku ridi kara jahannama. Waa inay baraan adaabta wanaagsan oo ay ku booriyaan akhlaaqda fiican si uu ahaado qof suuban oo saalixa oo amro wanaagga oo reebo xumaha oo u adeega islaamka iyo muslimiinta. Wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah, qofkii dayaca inuu baro ilmihiisa wixii anfacu le adduunka iyo aakhiradiisa oo bilaash uga tago oo ku sii daayo suuqa, wuxuu xumeeyey ilmaha xumaynteeda ugu darnay. Ilmahana badankood wuxuu fasahaadka uga yimid xagga aabbooyinkood iyo dayacidda ay dayaceen iyo inay ka tageen inay baraan waajibaadka diintooda, Sanca ay adduun ku shaqaystaan oo wax ku soo saartaan. Yaraantoodii ku dayaceen, markaasay naftoodii wax u tarin waxnana u taran sidoo kale weynaantoodii aabbooyinkood. Ninbaa wuxuu ka canaantay wiilkiisii caasinimada, markaasuu yidhi wiilkii, aabbow waxaad igu caasiday yaraantii, aniguna waxaan kugu caasiyey weynaantii, oo waxaad i dayacday anigoo ilmo yar ah, aniguna ku dayacay adigoo oday waayeel ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha saacida baarinimada inay waalidka u yihiin tusaale wanaagsan oo lagu dayda ilmahooda. Ilmaha waxay kow ku daydaan labadooda waalid, oo waxay u arkaan camal kasta iyo habdhaqan kasta ay sameeyaan inay yihiin wax saxa. Wixii aan iyagu falin ama oran waxay u arkaan qalad. Sidaa awgeed waxaa la gudboon labada waalid inay u ahaadaan tusaale fiican oo lagu dayda ilmahooda, oo waa inay waxa ay amraan ilmahooda marka hore iyaga laga helo. Waa inay arkaan aabba iyo hooyo is ixtiraamaya oo iyagana ixtiraama, oo aan ugu yeerin waryaa iyo naayaa iyo erayo aan abbaar ahayn, aan ku qaylinin, aan garaacin, ee si degan wax ugu sheega, ee la fadhiista oo wax bara. Waalid salaada oo sooma oo sako bixiya oo xoogsada oo shaxaad aan ku nooleen, oo ku hadla run, oo dhowra ammaanada, oo bara ilmaha sida saxa ah ee loo weesaysto, sida saxa ah ee loo tukado, runta, ammaanada, ixtiraamka dadka waaweyn, aadaabta idan qaadashada, aadaabta wax cunidda, aadaabta wax cabidda, aadaabta salaanta. Waa inay baraan qur-aanka iyo sunnada iyo adkaarta iyo camal ay ka kasbadaan quutulyoonkooda iyo xoogsi iyo siday xaaraan u tahay mas'alada iyo su'aasha iyo baryo aadane. Waana in ilmaha laga dhowraa inay idinka arkaan qowl iyo ficil iskhilaafsan, sida inaad amarto ixtiraam dadka laakiinse ay arkayaan in aabbihii hooyadii ayna is ixtiraamayn. Inaad amrayso inay run sheegaan oo ay arkaan inaad idinkuwa been sheegtaan. Inaad amarto salaadda inay ku dudaan iyagoo arkaya inaad adiguba aabbayahow ka gaabinayso salaadda. Inaad ka reebtaan dabciga xun iyagoo idinkuba aad dabci fiican lahayn. Marka waxaa saaran labada waalid inay ka dheeraadaan camalada iska hor imaanaya si ayan u saameyn shakhsiyadda ilmahooda oo ayan uga dhigin kuwo aan isku kalsooneyn, aan ku kalsooneyn dadka hareerahooda jooga. Sidaas bayna ugu ahaanayaan waalidka tusaale wanaagsan ilmahooda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha saacida baarinimada oo muujinta maxabad, kalgaceel iyo naxariis ilmaha. Waxay culummada kutubtooda ee xadiiska iyo fiqiga u yeelaan baab dhan ay ku magacaabaan baabu maa jaa fii raxmati alwalad, wixii ku soo arooray u naxariisashada ilmaha. Waalidku waa inay ilmahooda ula dhaqmaan si wanaagsan oo wacan, waa inay u dhimriyaan oo u muujiyaan naxariis iyo jacayl, waa inay ka warqabaan oo ogaadaan. Waa wax laga xumaaday inaad aragto waalid ku adadag ilmahooda oo qallafsan oo hadal adag kula hadla oo dadka kale u fiican, ha yeeshee ehelkooda u xun, ilmahooda u daran, aan xaalkooda la socon, aan xiriirin, aan xaajadooda ogaan, aan dareensiin jacayl iyo naxariis. Abu Hureyra allaha ka raali noqday wuxuu yidhi, mar waxaa dhacday in nebigu sala allahu calayhi wasalam dhunkaday wiilkuu awowga uu ahaa Xasan ibni Cali allaha ka raali noqday. Aqrac bin Xaabis allaha ka raali noqday oo markaa la fadhiyey baa arkay oo yidhi, 10 ilmood baan leeyahay, weligayna mid ka mid ah ma dhunkan. Nebigu sala allahu caleyh wasalam inta fiiriye buu yidhi, qofkii aan naxariisan kama mudan naxariis alle. Nasiib darra waxaa jira aabbooyin ilmahooda ku adadag oo ku qallafsan, aan marnaba kula hadal hadal nugul oo naxariis leh. Waxaa jira aabbooyin aan nixin, waxaa jira aabbooyin aan ilmahooda xiriirin, aan tusin xubbi iyo kalgacayl, aan xaalkooda waraysan, aan xanaaneen, aan u xilqarin. Waxaa jira aabbooyin aan danayn arkidda ilmahooda oo aan u hiloobin, aan u xiisin, oo aan xiriirin, oo aan xaalkooda la socon, Haddii aad weydiisid abooyinka qaarkood magacyada ilmaha ilmahoodii, waxaa laga yaabaa inay garan waayaan. Haddaba iska jir walaalkii muslimka ah oo walaashii muslimadda ahi in lagaa tirtiro sunnaha iyo nuglaanta oo lagaa qaada naxariistii nuurka islaamka. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, lagama qaado naxariista mid habaar qaba ah maahe. Haddii lagu faray inaad u nuglaato, u naxariisato, u diirnaxdo dadka kale, xaggee joogaan waalidka? Xaggee joogaan ilmahaagii aad dhashay? Aabba yahow wanaagsani, hooyo yahay wanaagsani, la soco oo xiriir ilmahaaga oo daryeel oo ku kaalmee sida ay baari kugu ahaan lahaayeen, oo ha saarin wax ka badan awooddooda iyo macruufka, oo far diinta, oo ka ilaali inay wax dulmiyaan, oo ku dhiirigeli khayrka, oo la kaalmaysa arrimahaaga, oo ka dheer dunuubta iyo macaasida iyo wixii fidmayn kara, oo far samaha, oo ka reeb xumaha, oo u naxariiso, oo u nuglow, oo ha ku adadkeen hadalka, oo soo dhowee, oo u muuji jacayl iyo kalgacayl, oo u samir, oo u dhis niyada, oo si fiican kula dhaqan, oo u dhimri, oo u asxaan fal, oo u ilaali xuquuqdooda oon yaa lagu xadgudbin. Tusaalana ka dhiga siduu nebigu sala allahu alay wasalam ula dhaqmi jiray ilmihiisii. Caaisha allaha ka raali noqda waxay tidhi, mar ay xaasaskii oo dhammi nebiga sal slam la joogeen bay gabadhiisii Faaduma allaha ka raali noqdee timid oo sidii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo car iyo beella u soconaysa. Markii uu arkayba inta salaamay uu yidhi, soo dhowow gabadhaydiyey, oo fariisiyey midigtiisii. Werin kale waxay leedahay wuu u kici jiray oo dhukan jiray. Sida uu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ilmihiisa waa arrin ku habboon inay darsaan waalidka. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha saacida baarinimada waa in ilmaha loola dhaqmo si cadaalada oo aan la kala fadilin, loo kala roonaan, gaar ahaan markii ay kula wada joogaan waa inaad u kala roonaan, waayo taasi waxay keenaysaa isnacaab iyo iscolaadin dhexdooda ah. Marka waxaa saaran labada waalid inay ka fogaadaan arrimaha oo kale si aanay cuqdad u kala qaadin ilmahooda, oo waxaa sidoo kale saaran inay isku si u soo dhoweeyaan oo ugu dhimriyaan oo ula dhaqmaan, waayo inanku waa ka maseeraa walaalkii ama walaashii, xitaa haddii uu jir yahay inanka kalena 11 jir yahay. Marka waa inay arrintaa tixgeliyaan labada waalid si ay u ahaato dhexdooda dhammaan qoyska maxabad iyo kalgacayl iyo isafgarad. Walaalayaal, waxyaalaha qofka ka hor istaagi kara u baari ahaanta waalidka waa inuu wanaajiyo waalidka oo ay xumeeyaan, inuu u naxariisto oo ay cadibaan, inuu kula hadlo hadalsan oo ay ugu jawaab celiyaan mid xun, inuu u asxaan iyo samafalo ay ku qaabilaan shar, inuu wanaag ku xuso iyaguna xumaan ku xusaan, maamuuso iyagana majo iyo madax isugu rogaan, inaad kor yeesho iyaguna hoos kuu dhigaan, inaanay tixgelin wanaagga aad u gasho. Haddii uu kaa arko khayr qariyo, haddii uu xumaan kaa arkana faafiyo. Marka haddii Ilaahay kugu imtixaano aabba aan naxariisan iyo hooyo aan kuu diirnaxin, ogow baarinimo waxaa u sarraysa u baari ahaanta waalidka oo kale. Ee u samir si Ilaahay khayr kuu siiyo. Haddii aabbaha uu dafiro baarinimadaada, Ilaahay baan kaa dafirin. Haddii ay waalidkaa inkiraan asxaanka aad u gasho, Alla ma inkiro oo ma dayaca ajarka samaanfalayaasha. Ee samir oo Alle ka ajar dalab, ogowna in Ilaahay khayr kula doonay markuu kugu salliday waalid aan wanaagsanayn. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha kaa hor istaagi kara baarinimada saaxiibada xunxun. Marka waxaad ku xirataa oo la xiriirtaa dadka wanaagsan, akhrisa kutubta diinta, dhegaysa cajaladaha wacdiga iyo waanada ah, ka qaybgal duruusta diiniga ah, la xiriir culimmada iyo xertooda si ay kuu xusuusiyaan xuquuqda ku saaran markii aad ilowdo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qofka ka hor istaagi kara u baari ahaanta waalidka xaas xun oo xaqa waalidka aan garanayn. Sidaa awgeed haddii ay xaaskaaga isku daydo inay kaa hor istaagto u baari ahaanta waalidka, ha ka yeelin oo ka waani. Haddii ay ka soo roon weydana iska fur. Waa inay haweentu wanaajisaa waalidka, ninkeeda, aabbihii iyo hooyadii. Haddii ay ninka hooyadii ay la degan tahay isaga iyo xaaskiisa oo ay la nooshahay, waxaa saaran haweenta inay uga sii roonaato wiilkeedii. Sidaas bay ku helaysaa barako, khayr, barwaaqo iyo baraare. Hooyada inankeeda iyo xaaskiisa la noolna waxaynu ku leenahay Ilaahay ha ku ciseeyo. Waa inuu wiilkaaga kaaga yeela guriga qol fiican oo gaar kuu ah. Ha hilmaamin maadaama aad cimri joogto inaad sii badiso cibaadada, badso xusida Alleh, daa'im salaatuleylka, soonka sunnada ah. Dadka qaar waxay u arkaan ceeb caado ahaan inay hooyada gasho qolka xaaska oo way iska dhowraan hooyooyinka. Sidoo kale waa laga fiican yahay bay yidhaahdaan amarka iyo reebidda badan ay samayso oo ah waxaa sameeyey waxaan yaa la sameyn, iyo faragashi badan ay ku samayso arrimaha guriga. Ee uga hooyahay Rabbiga Aada liibaanteeda. Waxaa fiican wiilkeeda inuu subaxii salaamo oo madaxay gacanta ka dhunkado iyo marka uu seexanayaba, oo mar kasta la socdo baahideeda oo u keeno waxa ay rabto. Waa inuu baraa xaaskiisa iyo ilmihiisa ciseynta hooyadii si weyn ay u ciseeyaan, oo iyadana laga hormariyaa wax kasta oo qoyska ah, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, hadday hadiyo tahay, waa in hooyada la hormariyaa oo laga hormariyaa ilmaha iyo xaaskaba. Hana ogaata haweeney kasta oo ka hor joogsata ninkeeda baarinimada waalidkii in Ilaahay iyana ku sallidi doono haweeney kale oo ka hor istaagta baarinimada ilmaheeda. Aabbe iyo hooyabaa waxay ilmo ka lahaayeen hal wiil. Waxaa dhacday inuu wiilkii guursaday. Waxay ku dhiirigelisay gabadhii uu guursaday inay meel gooniya ka degaan waalidkii, wuuna ka yeelay. Wiilkaana waalidkii waxay ahayn sheeb aan haysan cid dhaqaalaysa. Maalin jamco ah ayuu wiilkoodii soo booqday isagii xaaskiisii. Xaaskii ayaa dhaqso soo furtay gaarigii uu watay, iyadoo kale ilaalinaysa wiilkii iyo waalidkiis. Wiilka oo u ordayay xaaskiisii ayaa hooyadiis gacanta qabatay xubbiga ay u qabto. Aabbihiina uu xanaaq meel iskala fadhiyay isagoo ka xun sida wiilkiisa mudnaanta koowaad u siinayo xaaskiisa. Saa wiilkii inta qasab hooyadii isaga fujiyey buu u cararay xaaskiisii oo ku qaylisay waxa uu ugu soo baxay guriga. Markuu baabuurka dhaqaaji is yiri ayaa raadiyaha waxaa ka soo galay aayado qur'aan ah, waxayna ahaayeen aayadaha:
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Markaasuu dhidid haw ka soo yiri oo xaaddii dhaqaaqday. Waa hanuun xag alla ahi. Markuu maqlay ayuu ka degay gaarigii oo u laabtay hooyadii iyo aabbihii oo madaxoodii ka dhunkaday oo duco ka dalbay cafis iyo masaamax, oo Ilaahay u laabtay oo naagtii xumeed iska furay oo Ilaahay u sahlay mid saalixad oo suuban oo jecel waalidkiis oo Rabbi ka siiye ubad saalixiin oo suuban. Waxaa ka mida waxyaalaha hor istaagi kara baarinimada qoys kala furfuran aan ishaysan oo isneceb ee qofba dhinac ka soo jeesto, aabbihii dhinac, hooyadii dhinac, walaalihii qofba dhinac ka soo jeedo, iyagoo isximinaya, isku xaasida, aan danta reerka ka wada xiriirin, ka wada tashan, oo nooca ah la yidhaahdo waa xabaalo badiyaan oo xoolo yareeyaan. Qoys qof walba uu meel ka soo jeedo iyagoo isdagaalsan. Waxaynu leenahay waalidka ha ku dadaalin inay isku duubnaadaan, dan wadaag yihiin, isdarajeeyaan, meel wada degan yihiin, diin iyo dabcisan leeyihiin, walaalahana sidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aan loo baahnayn inuu aabbaha la yimaado guur waalan oo garaad xume ah, sida isagoo sabool ah aan sanco ama zarac lahayn iyo wax soo saar guursado, isagoo sidaas culays ku saarayo ilmihiisa oo laga yaabo inay toodii iyo tiisii cuslayso. Guurka waxaa lagu xiray awood dhaqaale iyo mid dhaqan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa u diiday inay Faaduma binti Qays, Allaha ka raali noqotay, guursato Mucaawiya, waayo wuxuu yidhi waa faqiir aan waxba haysan. Rabbi iyo rasuulkiina waxay fareen qofka aan awoodin guur oo dhaqaale u haysan inuu badsado soonka sunnada ah. Waxaana soo arooray qofkii doonaya guur uu kaga gaashaanto zino inuu Ilaahay gacan siinayo oo deeqtoon siinayo. Taasina waxay ku xiran tahay inuu la yimaado qofka asbaabtii oo xoogsado oo ganacsado ama beer fasho ama kalluumaysto ama sanco samaysto oo wax soo saarto, diintana ku toosnaado. Laakiinse adigoo hunguri haysa oo hirgeli waaye, sidee baad u sugaysaa qof kale adigoo dayacday xuquuqdii haweenkaaga, ilmahaaga nolol fiican ayan haysan, tacliim fiican haysan, sidee baad ugu tillaabtaa tu kale? Adigoo qaawan sidee baad u qaadaa xil qof kale? Taasi waa dacdarrayn dadkaaga, waa dibindaabiyeen reerkaa cusub, waa dacfi, waa diindarro, waa damiir xumo. Waxaanu ku leenahay aabba kasta ha ku dulleen naftaada iyo nafaf kaleba guur aadan ka fiirsan, waayo waa guur kugu xambaari kara mas'alo, baryo aadami, su'aal iyo wax la mid ah. Waa xil culus aan u baahnayn in lagu degdego. Haddiise odaga sidaas yeelo oo arrimaha jira tixgelin oo tale xun yahay, waxaa saaran awlaaddiisa inay wax u taraan oo tusaaleeyaan. Haddii ayba dhacdaba inuu guursado guurkaa oo kale, yayna waxba ka bakhaylin, ha u horeen wax waliba siday u dabooli lahaayeen baahidiisa, waayo qofka iyo maalkiisaba waxaa le aabbihii, awlaaddana waa kasabka aabbahood. Iskana jiro, iska jir inaad aabbaha aadan adeecin, baari u ahaan adigoo ku eedeynaya arrimo gafoo ka dhacay. Wanaaji aabbaha oo baari u ahow oo cizee oo camal kasta uu rabo u qabo oo aan sharciga khilaafsanayn, oo xidhiiri oo u asxaanfal oo sii biili nafaqo hagrasho la'aana, xitaa hadduu ku dulmiyo.
Xitaa haddii uu ku dibandaabeeyo, xitaa haddii uu ku soo dayacay yaraantii, xitaa haddii uu ku danayn jirin, xitaa haddii uu ku hilmaamay xaas kale uu guursaday uu leeyahay, wanaaji oo baari ahow si aad u dhexesho jannata firdows oo u hesho ridaha Alle. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, ridaha Alle wuxuu ku jiraa ridaha waalidka, carada Allena waxay ku jirtaa carada waalidka. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, qofkii jecel in risiqa loo fidiyo iyo in cimrigiisa loo dheereeyo ha xiriiriya qaraabadiisa, waalidkaana ugu horeeya. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha hor istaaga baarinimada khilaaf qoyseedka ku dhammaada furiinka. Waxaa dhacda in nin iyo naagtii isfahmi waayaan, is afgaran waayaan, cagsi isu yihiin, iswaafaqi waayaan. Waxaa dhacda in khilaafkooda ku dhammaado furiin oo meeshaas shaydaan ka shaqeeya oo colaad laysu qaado. Waxaa dhacda in ilmahoodii ama aabbaha qaata ama hooyada oo midka ay la joogaan ku barbaariyo cuqdad ay u qaadaan qofka kale kuu yahay ama aabbaha ama hooyada, oo markii ilmaha weynaadaan arrintaa ku jirta qalbigooda. Sideedabana khilaaf waa dhaca, furiinna waa yimaada oo waa wax dhaca, gaar ahaan markii irid kale oo idil soo xiranto. Waxayna shareecadu dhigtay in haddii ay kala tagaan aabbiyo hooyo, ilmana meesha joogaan, inay hooyadu u xaq leedahay ilmaha haddii ay 7 jir ka yar yihiin, marba haddii aanay guursan. Haddii ay guursato waxaa xaq u leh ilmaha inuu haysto aabbahood. Haddii aan la guursan oo ilmihii 7 jir gaaraan wax kala gartaan oo isku qabsadaan aabbihii hooyadii, waa la kala dooransiin oo kii ay doonaan bay raacayaan. Taasina waa haddii ay ka siman yihiin aabbaha iyo hooyada xagga diinta, daryeelka ilmaha, fulinta danahooda iyo ku barbaarintooda diin iyo dabci wanaagsan. Haddiise waalidka midkood uu naftiisa gabay, diin darro hayso, ama looga fiican yahay daryeelka ilmaha iyo ku barbaarintooda diin, oo ilmaha dan ugu jirto midka kale, aabbaha ama hooyada, waa in la siiyaa midkaasay danta ugu jirto, oo ma aha inuu kan kale ku qabsado. Waana in Ilaahay ilmahaas looga baqaa oo aan la mustaqbal seejin, waa inaan la hoojin if iyo aakhiraba. Waxaa saaran hadba qofka ilmaha haya inuu ku barbaariyo diin, tawxiid, alla ka cabsi, u baari ahaanta labada waalid, gaar ahaan in lagu beero maxabadii kalgacayl labadoodaba. Ma aha inuu aabbaha ama hooyada shaydaan gacan ku siiyo inuu ilmaha ka lumiyo dhabaha toosan oo noqdaan kuwa ku caasiya oo aan ciseyn labada waalid midkood, oo hadba kee la joogaan kan kale ku diro. Aabba kasta ama hooyo kasta oo ku barbaarisa ilmihiisa ilmaheeda uroonaan la'aan waalidka kale ama aabbaha ama hooyada, wuxuu falay xumaan oo xadgudbay, wuxuuna ka helayaa jazahiisa Alle adduunka ama aakhirada. Waa in lagu barbaariyaa ilmaha u baari ahaanta waalidka si kastaba wax u kala tirsadeen. Hadal iyo daboogtii u baari ahaanta waalidka waa aadaab la doonaya inay ka muuqato qofka muslimka ah iyo sifo la doonaya inuu laasimo, waayo u baari ahaanta waxay keentaa Alle oo kaala noqdo. Waxaana la gudboon awlaadda inay baari u ahaadaan waalidkood, waayo iyagabaa sabab u ah jiritaankooda, xaqoodana ma aha wax lagu qadari karo qiimo. Ilmuhuna sinaba uma gudi karaan fadliga waalidkood. Wuxuu yidhi Abu Hureyra, Allaha ka raali noqde, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, ilmo ma jiraan u abaalgudi kara aabbahood inuu helo maahe aabbihii oo addoon ah oo uu soo iibsado oo markaas xoreeyo. Waxaa weriyey Muslim. Waxaana awlaadda ku leenahay ka dhowra waalidkiin waxay dhibsadaan, haddii uu hadal yahay, haddii uu ficil yahay. Waxaana ka mid ah waxyaalaha waalidka dhibsadaan oo qalbigooda dhaawaca inayan war ka helin ilmahooda bilo ku dhow, bil ku dhowaad ama ka badan. Waana xaaraan aad ka qaadaysa curub xumo inaad la timaado wax aan gar ahayn oo waalidkaa xumaan geliyo qowl ama ficilkay ahaadaanba. Waxaa ka dhacda dhulka dhoobeyda ah in wakhtiga roobka ka hor ay guryaha dhuujiyaan si uusan roobka wax u dhimin. Mar baa waxaa dhacday in wiil uu hagaajinayo gurigoodii, aabbihiina wuxuu harsanaya geed weyn oo quraca hoostiis oo deerta guriga ku yiil. Waxay ahayd goor duhur oo ciriddu kulushahay. Wuxuu ku yidhi aabbihii wiilkiisas, aabbow qoraxdu way kulushahay, kasoo deg meeshaa oo markay qoraxdu qabowdo qabo hawshaa. Wiilkii waxba kama maqlin hadalkii aabbihii oo hawshii buu iska sii watay. Aabbihiina aad buu uga xanuunsaday oo uga xunaaqay oo uga xumaa sidaas uu yeelayo wiilkiisa. Markaasuu inta odaygii meeshii ka kacay buu wiil yar oo wiilkiisaasi uu dhalay oo uu awoow u ahaa uu inta aqalka ka soo saaray ciridii keenay. Wiilkiisii oo wiilka yar aabbihii ahaa baa soo milicsaday xaggii geedka, mise waa wiilkiisii yaraa. Markaasuu meeshii kasoo qayliyo yiri, aabbo wiilka ciridda ka qaad, aabbo wiilka ciridda ka qaad, aabbo, aabbo wiilkii. Odaygii baa yidhi, haddaba adiguna aabbo kasoo yeer cirada.
Sida aad u dhibsatay baan anigana u dhibsanayaa labadiinaba inaad cirib joogtaan. Markaas bay saddexdooda geedkii weynaa oo harka lahaa soo hoos galeen. Walaalkay muslimka ahu, walaashay muslimadda ahi, dhowr xuquuqda waalidka oo u hoggaansan amarka Rabbi iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ka mid ahow awlaadda baarigu ah waalidkood. Waa sidaasi adeec waalidka oo maqal oo maamuus oo meeqaankooda iyo martabadooda muuji oo maqsuud ka yeel oo xiriiri si joogto ah, oo haddii aad ka fogtay ha maqleen codkaada bishii laba jeer ama ka badan, oo biilkooda ogaada, hana ka daahinina. Waa haddii ay kuu baahan yihiin. Haddii kale ogow inaad si joogto ah ugu soo dirto hadiyado iyo lacag kale ay sadaqaystaan oo aad xaalkooda ogaatid.
أماه سامحيني.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
أمك التي لا يلذ لها طعام ولا يهنأ لها مقام حتى تراك ملء السمع والبصر. كم سهرت لتنام، كم جاعت لتشبع، وكم شقت لتسعد أنت. أسألك بالله، من ذا الذي يسد الفراغ الذي تركته أمك؟ وهي التي كانت لا ترى الحياة إلا من خلالك والسعادة إلا بوجودك، بل جعلت أكبر همومها أن تحملك في بطنها وتحضنك في حجرها وترقبك بنظراتها وترويك من صدرها.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين.
الأم. والله ما عرف قدرها إلا الله حين جعل الجنة تحت أقدامها.
الأم.
وجعل النظر إلى وجهها عبادة، وربط حقه بحقها وشكره بشكرها.
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
كيف لو فقدت أمك أو فقدت أباك؟ كيف يحتمل الإنسان فراق أمه التي تلقته نطفة لا ترى، وتكون عظمه من دمها، ونبت لحمه من حلو لبنها؟ وأي شيء في حياتنا أعظم من أمهاتنا؟
لا شيء.
فيا من فقدت أمك ابكي على فقدها.
فراق.
كيف لا أبكي وقد أغلق عني اليوم باب من أبواب الجنة.
فراق.
لو سلبوا يوما بسمتها غنوا للبر بألحاني.
فراق.
فالأم نعيم يعرفه من جرب يوما حرماني.
فراق.
ويا من لا زالت أمك باقية فالزم قدميها فثم الجنة. سيأتي يوم ولن تراها.
قال صلى الله عليه وسلم:
رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه.
قيل: من يا رسول الله؟
قال: من أدرك والداه عند الكبر أحدهما أو كلاهما ثم لم يدخل الجنة.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.